Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada Ingiliiska, gaar ahaan gradeka sideedeed. Weliba waxaa ku jirnaa unitkii lixaad ee ahaa "What's your job?" Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay exerciseka koowaad oo ku qoran pageka 86aad. Daawade, haddii ay tahay marka kugu horeysa aad soo booqatay channelka, waxaa kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe noo dhahdo. Haddii aad horey noogu soo biirtayna, waxaa kaa dalbanaa inaad muuqaalka like noo siisid. Waa mahadsan tahay. Haddaba aan gudaha u galno muuqaalkeenna ama casharkeenna maanta. Isku soo noqod wanaagsan. Waa rajeynaya inaa muuqaalka like noo soo saartay. Haddaba aan galno muuqaalkeena ama cashirkeena maanta. Dabcan titleka exerciseka wuxuu yahay "Complete", dhamaystir, "the following sentences", jumlooyinka soo socda. Dabcan jumlooyinka waxay u kala baxayaan A e B. Waxaan ku hormarnaa marka A1 aan ku hormaraynaa. A1 waxaa qoran "He is Jaamac's father", isaga waa Jaamac aabihiis. Dabcan jumladan A1 ah wax jawaaba kaagama baahno, laakiin waxay ku noqonaysaa inaa tan kale jawaabteeda ay ka qayb qaadanaysaa. Jumlada kale ee ku xiran iyadan waxay tahay oo ah B1, waxay tahay iyaduna "She is Jaamac's", iyada waa Jaamac. Okay, father haddii ahayd meeshaas, meeshan waxaan ku buuxinaynaa oppositekiisa ama lidkiisa oo mother ah. Waxay noqonaysaa marka "She is Jaamac's mother", iyadu waa Jaamac hooyadiis. Haddii aan usii wadno two, haddii aan ku xijino, iyadan waxaa qoran "I have four brothers", waxaa ila dhasheen afar wiil. Dabcan micnaheedu waa sidaas: "I have four brothers", waxaa ila dhasheen afar wiil. B2 iyadan waxaa qoran "I have three". Okay, haddii afar wiil ay kuu dhasheen, dabcan brotherska oo wiilasha ah lidkooda keenaysa, opposite-kooda. Opposite of brothers are sisters. Marka maxay noqonaysaa? "I have three sisters", saddex gabdhood ayaa ila dhashay. Sidoo kale three haddii aan sii fiirino, waxaa qoran "They are", iyaga waa, "his sons", maxaa la yirahdaa, wiilashiisa. They are, iyaga waa, his sons, wiilashiisa. Marka wiilashiisa ayaa la rabaa in la bedelo oo la keeno oppositekeeda. Haddii marka aan ku sii sheegno, maxaa la yirahdaa, jumlada ku xigto ama B3 haddii aan fiirin, waxaa qoran "They are", iyaga waa, "his sons" ay ahayd wiilashiisa, waxaa ka dhigaynaa gabdhihiisa. They are, iyaga waa, his daughters, gabdhihiisa. Nambarka afraad ee ku xiga ee ah ee four, dabcan waxaa qoran "Where is your uncle?" Aaway adeerka? Where is your uncle? Aaway adeerka? Jawaabta marka waxaa la rabaa inaad ku dhex sheegto B4. B4 waxaa qoran "Where is your", aaway, dabcan meesha uncle ah ayaa keenaysaa oppositekeeda ama lidkeeda. Uncle waa adeer. Adeer waxaa lid u ah eedo. Marka eedo waxaa u dhahaa Englishka auntie. Waxay noqonaysaa marka "Where is your auntie?" Aaway eedada? Haddii aan usii gudubno five, numberka shanaad, waxaa qoran "I am his", waxaan nahay dabcan kiisa. Meeshaas wax ka maqnaa rabaa inaad dhamaystirtid. Dabcan kan kama jawaabi kartid ilaa aad kasoo ogaatid ama aad ka aragtid waxa uu yahay B5. B5 maxay tahay marka? I am, waxaan ahay, her niece, waxaan ahay niecekeeda. Niece maxaa la dhahaa marka? Niece waxaa la dhahaa waa gabadha Uu dhalay walaalka ama ay dhashay walaasha. Niece maxaa la dhahaa? Waa gabadha ay dhashay walaasha ama uu dhalay walaalka. Wiilka walaasha ay dhashay ama walaalka uu dhalay muxuu noqonaa? Marka kaasaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Wuxuu noqonaa nephew. Waxay noqonaysaa marka "I am his nephew." I am his nephew. Dabcan labadan eray ardayda isku qaqadaan. Nephew waxaa la dhahaa wiilka uu dhalay walaalka ama ay dhashay walaasha. Niecena waxaa la dhahaa gabadha ay dhashay walaasha ama uu dhalay walaalka. Nambarka lixaad ee ah ee six asagana wuxuu yahay "The king", boqorka, "was very cruel", aad ayuu u naxariis darnaa. The king, boqorka, "was very cruel", aad ayuu u naxariis darnaa. Waxaa ku xiga marka B6 oo ah meeshaa ku dhex jawaabaysid. Waxaa qoran "The was very kind", aad ayay u naxariis badnayd. Meesha marka king oo boqor ah waxaa ka dhigaynaa boqorad. Waxay noqonaysaa marka "The queen", boqoradda, "was very kind", aad ayay u naxariis badnayd. The queen, boqoradda, "was very kind", aad ayay u naxariis badnayd. Nambarka toddobaad ee ku xigo isagana wuxuu yahay dabcan waa seven. Waxaa qoran "Our headmaster", maamulaheena, "has gone out", wuu baxay ama wuu tagay. Our headmaster, maamulaheena, "has gone out", wuu baxay amaba wuu tagay. Marka waxaa la rabaa inaad keentid the opposite of headmaster, maamule cagsigiis inaad keentid waaye. Marka waxaa ku dhex keenaynaa B7. Waxaa qoran "Our has gone out", yacni maamulo uu ahaa markii hore waxaa ka dhigaysaa maamulad ayaa ka dhigaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Our head mistress, maamuladeena, "has gone out", way baxday. Our head mistress, maamuladeena, "has gone out", way baxday. Number ku xiga ee sideedaad ama eight haddii aan fiirino, waxaa qoran "What is your landlord's name?" What is your landlord's name? Waa maxay magaca milkiilaha gurigaaga ama milkiilaha dhulkaaga? Landlord waxaa la dhahaa milkiilaha dhulka ama guriga. Haddii aan fiirino marka B8, haddii aan fiirino, waxay noqonaysaa "What is your name?" Dabcan landlord oo milkiile ah ayaa waxaa ka dhigaysaa opposite, waxay noqonaysaa landlady. Haddii marka aan hal mar fiirin, waxay noqonaysaa, hal mar sharxno, "What is your landlady's name?" Waa maxay magaca milkiilada gurigaaga ama dhulkaaga? Nambarka sagaalaad ee ku xiga asagana wuxuu yahay ah nine. Waxaa qoran "His", okay, "is in the hospital", wuxuu ku jiraa cisbitaalka. Dabcan su-aashan waa midda laga jawaabi doono. Jumlada kale ee B9 ee lagu siin doono waxay kaa saacidaysaa inaad ka jawaabtid nine. Marka B9 waxaa qoran dabcan "His grandmother", yacni ayeydiis, "is in the hospital", waxay ku jirtaa cisbitaalka. Haddii marka grandmother meesha ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, nine, jawaabteed waxay noqonaysaa grandfather oo awowe ah. Waxay noqonaysaa marka "His grandfather", awowihiisa, "is in the hospital", wuxuu ku jiraa cisbitaalka. Nambarka 10aad haddii aan fiirino ee ah 10, waxaa qoran "Can you see", ma arki kartaa, "a lion", libaaxa, "there", ee halkaas joogo? Dabcan lion waxaa dhahaa libaax lab ah. Waxaa ka dhigaysaa marka libaax dhadig ah adigoo ku dhex shaqaynaysa jumlada labaad ee B10. B10 waxaa qoran "Can you see", ma arki kartaa, libaaxadda, "there", ee halkaas joogto? Marka libaaxad maxaa English lagu dhahaa? Lion waa libaax lab ah. Waxaa la rabaa inaad meesha ku qortid libaax dhadig ah, marka waa a lioness. Marka "Can you see", ma arki kartaa, a lioness, libaaxadda, "there", ee halkaas joogto? Numberka 11 ama 11aad isagana wuxuu yahay "The cock", diiqa, "was sitting", wuxuu fadhiyey, "there", halkaas. The cock, cock waxaa la dhahaa diiqa, "was sitting", wuxuu fadhiyey, "there", halkaas. B11 waxaa ayadana oo jawaabta ay tahay meesha ku sheegaysid, waxaa qoran "was sitting there", waxay fadhisay halkaas. Cock hadduu marka diiq yahay, waxaa la rabaa inaad qortid digaagad ama dooro. Waxay noqonaysaa "The hen", digaagadda ama doorada, "was sitting", waxay fadhisay, There, halkaas. Nambarka 12aad ee ku xiga asagan wuxuu yahay dabcan: the king, boqorka, had no prince, ma lahayn amiir. The king, boqorka, had no, ma lahayn, prince, amiir. Prince waxaa la dhahaa amiir. B muxuu noqonaa marka? 12 B maxay noqonaysaa? The king, boqorka, had no, ma lahayn. Okay, meesha prince oo amiir ah waxaan ka dhigaynaa amiirad. Waxay noqonaysaa marka princess. The king, boqorka, had no princess, amiirad ma lahayn. Marka prince waa amiir, princessna waa amiirad. Nambarka u dambeeyay, 13aad, muxuu yahay isagana? The dog, eyga, is playing, wuxuu la ciyaarayaa, with the puppies, dhalaanka eyga. Puppies waxaa la dhahaa dhalaanka ama ilmaha yaryarka iyo eyda ayaa waxaa loo yaqaanaa puppies. Okay, dog muxuu yahay marka? Dog waxaa la dhahaa eyga labka ah. Dog maxaa la dhahaa? Eyga maleka ah ee labka waxaa loo yaqaanaa dog. B maxay noqonaysaa marka? Okay, is playing da waxaas meesha ka maqan. Is playing, wuxuu la ciyaarayaa, with the puppies. Okay, wuxuu la ciyaarayaa dhallaanka eyga, waxaa la dhahaa puppies. Mar kalena waa ku celinaynaa. Marka dogaa la bedela. Marka dog waxaa la dhahaa waa eyga maleka ah. Eyga dhidiga maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa bitch. The bitch, eyga dhediga ah ama eyga dhediga ah dabcan, is playing, waxay la ciyaaraysaa, with the puppies, dhallaanka yaryarka ayay la ciyaaraysaa. 13kii su-aal ee ku qornaa pageka 86aad halkaas ay kusoo dhammaadeen. Waan rajaynaya in la fahmay lana soo xusuustay. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, waxaa kaa dalbanaa inaad nagu soo biirto, aad subscribe inoo dhahdo. Haddii aa hore nagu soo biirtayna, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto, sharena garaysid. Waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.